الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دور الشباب في الإسلام. إن شاء الله تعالى waxaynu kelmad kooban aynu ka odhan doonaa dhallinyarada iyo dowrkooda ama kaalintooda ay ku leeyihiin islaamka dhexdiisa. Kelmaddeenii shalay casarkii ayaa insha allahu tacaala aan kaga hadalay dhallinyarada iyo ama awlaadda iyo sida islaamku u tarbiyadeeyey iyo hagaajintooda, halka uu ka soo bilaabay iyo sida uu ugu talagalay. Marka sidaa loo soo koriyo ee sidaa loo soo tarbiyadeeyo wanaagsan, maxay yihiin dowrka iyo kaalinta laga filayaa? Si aynu soo tilmaannay, walaalayaal, dhallinyaradu waa mustaqbalka ummadda. Ummad kasta, xilli kasta, horrayso iyo dambaysaba, waa kuwa xambaara ee gudbiya afka iyo dhaqanka iyo diinta ummaddaasi ay leedahay. Haddii ay dhallinyarada ummaddu ay xumaatana, ummadda mustaqbalkeedu waa xun yahay. Haddii dhallinyarada ummaddaasi ay hagaagtana, ummadda mustaqbalkeedu waa wanaagsan yahay. Dhallinyaradu waxay ahaayeen kooxdii ugu badnayd ama ugu xoogga badnayd ee nebiga sala allahu calayhi wasalam isgarab taagtay, ee ayiday, ee u gargaaray, ee rumeeyey, ee risaalada islaamka iyo fariintiisii meel kasta gaadhsiiyey, ee isdhinac taagay, ee dhibtii iyo adaygii loo soo maray dacwadda kuwii garab istaagay bay ahaayeen. Wa qadiiman kaanuu kadalik, horena sidaas ayay u ahaayeen. Cidda risaalaadka xambaarta ayaga ayay ahaayeen. Haddaynu soo qaadano Nebiyullaahi Ibraahim oo ka hor yimi aabbihii iyo tolkii, ku inkiray sanamyaalkii aan waxba maqlaynin, waxba arkaynin, waxba kasaynin ee ay caabudayeen kaga hor yimi oo ku inkiray, oo ilaa xad gaadhay inuu gacanta ula tagu burburiyo, waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Markii uu digada ka dhigay, markay ciidda u baxeen ee uu seefdiina kii weynaa qoorta u sudhay ee lagu soo noqday ee layidhi yaa ilaahyadayadiisaan ku sameeyey, waxay dhaheen waxaan maqlaynay nin dhallinyaro ah oo xusaya oo sheegaya oo ceebaynaya oo nuqsaaminaya ayaanu maqallo. Waa tii sidaa lagu soo qabtay, waa tii ilaa xad la gaadhsiiyey dee in dabinta loo shido, in lagu tuuro. Waxaasoo dhan wuu ka soo qaalib noqday. Waa ka gaadhay dabeetana la yidhaha ina Ibraahiima kaana umma, inuu dabeetana markii dambe ummad noqday, keligii ummad taagan inuu noqday. Waxa weeyaan waxaynu usoo qaadanaynaa wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah. Muhiimadda intaa leeg iyo tulkii oo dhan inuu ka hor yimaado, wixii ay rumaysanaayeen iyo caqiidadii baatilka ahayd inuu ka hor yimaado, ilaa xad inuu gacanta ula tago u burburiyo, markii uu waxaasoo dhan ka soo qaalib noqday ummad in lagu tilmaamo, waxa uu ahaa nin dhallinyaro ah buu ahaa. Nebiyullaahi Yuusuf oo isaguna mathal iyo tusaale u taagan, nin dhallinyaro ah oo mu'mina, Ilaahay rumeeyey, oo mukhlis ah oo saabir ah, Oo isaguna ka qaalib noqday yacnii wixii ay dhallinyaronimadu markaas ay lahayd, ee hadday tahay markaa madaxnimo iyo maal iyo dhalaal in loo weecdo, hadday tahay macsiyo iyo shahawaad markaas in loo weecdo, iyagoo dawaacida iyo waxa ugu yeedhaya markaas ay badan yihiin, yacnii si mutaaxay u tahay oo meel waliba u furan tahay, haddana waxaasoo dhan ka soo qaalib noqday. Waxa uu ahaa nin dhallinyara ayuu ahaa. Waynu ognahay siay mucaanaadkiisa iyo dhibtiisu ku bilaabantay inay walaaladii ceel ku rideen, ceelkii niman safaraah oo ka dhaansanayay wadaantoodii inuu soo qabsaday, sidaa inay ku iibiyeen, ay addoonnimo ku iibiyeen, gurigii ninkii madaxda ahaa markaas la geeyey oo markaa halkaa uu ku soo barbaaray. Kadibna ruuxii dumar ahayd ee meeshaa ku barwaaqaysnayd ay xumaan ka doontay, isagoo dhallinyaro ah, xilligii markaa shahwaadka iyo damaca iyo waxyaalahaasi ay ku badnaayeen ku sugan, isagoo qariib ah oo aan markaa meeshaa laga garanaynin. Qofka qariibka ah in la garanayna wax badan buu sameeyaa, laakiin qofka dee meeshiisi iyo deegaankiisii joogee la garanaya, ina hebel iyo ciduu yahay loo garanayaa, waxaa laga yaabaa haddaanay cabsi alle ku jirin magacaa dhowradiisa iyo markaa waxa ina hebel baa lagu odhan doono inuu wax badan kaga dhowrsado. Isagoo qariib ahoon markaas cidi garanaynin, isagoo markaa gurigaa barwaaqadaa ku sugan, isagoo weliba ruuxa dumari ay u yeedhatay, badanaa raggu dumarka iyagaa raadsadaa, ruuxaa dumarkee barwaaqaysan ee quruxda leh ee qiimaha leh ee markaa dee gurigeeda uu joogay ee uu doontay, albaabada ay u soo xidhatay, weliba waxaasoo dhammi iyadoy jiraan ayuu haddana ka qaalib noqday. Markaasuu Ilaahay baan ka cabsanayaa yidhi, oo markaa xumaantaa uu halkaa uga dhex booday. Waxay keentay taa inuu haddana cuquubo ku muto oo uu jeel ku galo oo lagu ciqaabo. Waxaasoo dhan markuu raganimadu meel cidhiidhiya bay ku jirtaay, hoggaaminta iyo markaa dee ummadda markaa wax ka noqoshadeedu meel cidhiidhiya bay ku jirtaay. Waxaasoo dhan markuu markaa ka soo qaalib noqday, waxa weeyaan dee waa kii gaadhay inuu markaa ituuni bihi astakhlisu linafsii, inuu ninkii boqorka ahay meesha joogana ii keena, nafdayda ayaan khaalis uga dhigayaa. Kadibna uu noqdo dee kii markaa wasiir almaaliya ummaddaa u noqda ee isagu maamulayay dakhligii ummaddaa wixii soo gelayey iyo kharashkii iyo sida loo bixinayey, ee ilaa markaa ummaddiisii badbaadiyey, ilaa walaaladiisii markaa dhibtaa u geysay ay soo hoos yimaadaan. Yacnii nin dhallinyaro ah buu ahaa. Maxaa kalaynu soo qaadanaynaa? Qisadii qolada asxaabulkahfiga la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu inoo sheegay ayaguna: naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi inahum fitya aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Ilaahay wuxuu yidhi waxay ahaayeen koox dhallinyaro ah bay ahaayeen, Rabbigood ayay rumeeyeen, hanuun baanu u kordhinay baa Ilaahay yidhi. Koox dhallinyaro ah bay ahaayeen oo xilligaa markaa boqorkii dhulkooda ka talinayay ummaddoodu ay gaalo ahaayeen, ay markaa sanam caabud ay ahaayeen, oo Ilaahay markaas uu ku ilhaamiyey inay Ilaahay rumeeyaan, xaqa inay markaa gartaan, oo dabeetana ay ka hor yimaadaan oo ay muujistaan iimaankooda. Waxay ahaayeen ayaguna koox dhallinyaraa ayay kuwaasina ay ahaayeen. Waxaan u baahanay dhallinyaradeenna inay dadka aan sheegnay iyo ambiyada aan sheegnay inay qudwo iyo dayasho inay u noqdaan, kuwaa inay ku daydaan baynu u baahanay, si ay markaa kuwaa ugu daydaan, si ay markaa ummadooda ay u badbaadiyaan. Maxaynu uga baahannahay? Kow, waxaynu uga baahannahay inay diintooda bartaan. Marka uu qofku dee barto ee uu diinta aqoon u yeeshaabuu markaa qof ku dhaqmaa noqonaya, markaasuu noqonayaa dee shubahaadka iyo shahawaadkaba mid iskaga difaaca ayuu noqonayaa. Waana waxa ugu muhiimsan ee dee laysu dardaarmo ee laysu sheegay. Nabiyullaahi Ibraahimu wasaa biha Ibraahimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Alle wuxuu leeyahay milladdaa wuxuu dardaarmay Nabiyullaahi Ibraahim wiilashiisii, Yacquubna wiilashiisii ayuu dardaarmay.
Waxaanu yidhi wiilasheediiyow, Ilaahay diintaasu idiin doortee, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka dhallinyaradeenna waxaynu u dardaarmaynaa inay wax bartaan oo ay kow waxa ay baranayaan ee ugu horraysa ee marnaba markaas aanay gacan bidixaynaynin inay noqoto diintooda oo ay aqoon u yeeshaan, ayagoo luqaadka iyo mawaadka kale iyo aqoonta kale ee adduunyadana loo baahan yahay iyadana inay bartaan, haddana waa inay diintooda bartaan oo ay aqoon u yeeshaan. Qodobka labaad aynu u dardaarmaynaa waxa weeye, qofka muslimka ahi waa qof Ilaahay manhaj iyo diin dhammaystiran uu siiyey. Uma baahna markaa inuu cid kale dabagalo, uma baahna cid kale inuu wax ka soo waarito. Waxaynu u baahanay qofka muslimka, dhallinyarada muslimka ahi, qof markaa inuu noqdo isagu soocan. Waxaynu rabnaa qof markaa diintiisa isku cisaynaya oo diintiisa ku dhaadanaya oo diintiisa iyo dhaqankiisa isku qurxinaya inuu yahay ayaynu rabnaa. Taasoo markaa dayashadiisuna ay tahay dee Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, saxaabadiisii, salafuna saalix, ambiyadaa wanaagsanaynu sheegnay, waa inay markaas ku daydaan diintooda iyo dhaqankoodana ay isku ciseeyaan. Waa inay ka digtoonaadaan isku shabahaadda iyo isu ekaysiinta gaalada ay isu ekaysiinayaan ama isku shabbahayaan, sida markaa kooxaha kubadaha ciyaara, sida markaa kuwa heesa iyo kuwa jaasa, isku shabbihidooda iyo isu ekayntooda waa inay ka dheeraadaan. Inay markaa sayigooda iyo markaa hugooda, inay markaa dhaqankooda iyo akhlaaqdooda, caadaadkooda markaas inay kaga daydaani waa arrin xaaraan ah oo aan bannaanayn. Waa inay mutamayisiin noqdaan markaa islaamnimadooda iyo diintooda waa inay ku faanaan. Xadiidka Abu Daawuud warinaya, Ibnu Cumar laga warinayo, nabigu sala allahu calay wasalam wuxuuhi: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qole isku shabahaa ayaga ayuu ka mid yahay. Dee tashabuhgiisaasi ilaa xad wuxuu gaadhsiin karaa, yacnii inuu mararka qaarkood dee gaalnimo gaadhsiiyo ayaa la arkaa. Kow, maxay keenaysaa tashabuhaasi? Kow, waxay keenaysaa inaad jeceshahay ood raalli ka tahay ood ku qanacsan tahay cidda aad isku shabbahayso eed isu ekaysiinayso, inaad raalli ka tahay bay tusinaysaa. Waxay tusinaysaa dacfi iyo hasiimo iyo jab adiga kugu sugan ayay tusinaysaa. Waxay tusinaysaa fadilid iyo sarraysiin aad dhaqanka dadka noocaasa aad dhaqankaagii iyo diintaadii aad ka sarraysiinayso. Tashaabuha iyo iska shabihidda dusha la iska shabahaana waxay keentaa tashaabuh markaa gudaha la iska shabahayo. Haddii aanad ku raalli ahayn dhaqankooda iyo waxay haystaan iyo siday yihiin, dusha isagama ekayn karaysid. Waayo andaro inay dhallinyaradeennu maanta ay qurux ka dhigtaan dadkeennii waallaa siday ahaayeen maanta inay qurux ka dhigtaan, oo haddaad aragto timahooda raamaysan, haddaad aragto maryahooda jeexjeexan, haddaad aragto surwaalladooda markaa dabada ka dhacaya, waxa weeye waa dadkeenna waalan ee maskaxda iyo garaadku markaa uu ka khalkhalay. Sidii ay ahaayeen ayaa maanta dhallinyaradeenni qurux looga dhigay, ayaga oo kaga dayanaya waxa weeye dadka gaalada ah. Walaalayaal, waa ayaan daro yacnii sida ay u xiirtaan nimankaa kubadda ciyaara ama nimankaa heesaa inay dhallinyaradeennu u xiirato, waa ayaan darro runtii maanta ila haysataa. Nabigeennuna sala allahu calayh wasalam waa nahiyey waxa qasaca la yidhaahda iyo timaha in qaarna la xiiro qaarna laga tago. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, nabigu sala allah alay slam nahaa cani ilkhasci, wuxuu nahiyey in timaha badhna la xiiro badhna laga tago. Xadiidka Imaam Axmed warinaya, Ibnu Cumar laga warinayo, waxa uu arkay nebigu sala allahu calay wasalam sabi yar, ilmo yar oo timihiisiina badh la xiiray badhna laga tegey. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ixliquuhu kullah utrukuuhu kullah, warama timaha u wada xiira ama ka wada tagoo u wada daaya baa nebigu sala allahu calay wasalam yidhi. Qofkii markaa timihii daysaana dee waxaa loo baahayay man kaana lahu shacaruhu falyukrimhu. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu uhi timihiisa waa inuu hagaajiyaa oo waa inuu feedhaa oo waa inuu dhaashiyaa oo dee timo hagaagsan ay noqdaan. Runtii waxa ayaan darro ah in aada arkayso dhallinyaradeenni kuwii tahajudka u soo kacayey, Bal qaarkood xaafidulqur'aana aada arkayso oo haddana qadaadada xiiran, inaad arkayso carruur labada iyo saddexda habeennimo soo kacaysa oo tahajud iyo cibaado imanaysa oo haddana timahoodu raamaysan yihiin. Waa waxaan isqabanaynin weeye. Waxaad arkaysaa inay markaa dadkii qalfoof u noqdeen oo lala wareegay markaa maskaxdoodii in lala wareegay ayaad arkaysaa. Waxa weeye waa geed biyo ku dhex qallalay. Timacadda wuxu uhi hadduu geed qallalo roobku waa u qabac kaliileed. Intaasaa culimmadu la hadlaysaa, waar iska daaya la leeyahay, waar timaa iska xiira leeyahay, waar hagaajiya leeyahay, maqli maayaan. Waar kuushana gacmaha ku wada seetaan iyo waxaana gacmaha iska saara, aqbali maayaan. Waxay ku odhanayaan waa calankii. War hadduu calan yahay waa kuule kuul hablaa xidhee, maxaa adigu nin baa tay kuushan kuu geeyey? Hadduu calankii iyo dee dhegaha iyo qoorta soo sudho, maya dhega iyo qoorta ma maxaad u sudho dhega iyo qoorta? Dee dumarkaa sudha, dee shuuliyada kuushaana dumarkaa xidha, hablaha siiya oo kuushana gacmaha ku wada seetaan iska ilaaliya. Ninka raggahay saacad iyo inuu fargal xidho mooyaane, shuuliyadan iyo waxaan kale iska wada ulaysana gacmihiina ka buuxiseen, inamow iska daaya. Marka waa ayaandarooyinka runtii in hayso ayay ka mid tahay. Waxaanay fahmin dhallinyaradii qofka salaada faralkaahoo keliya tukada ee aan sunnayaasha ku darin maalmaha aan jumco ahayn lixda maalmood ee kale 17 jeer ayuu salaada faralkaa wuxuu leeyahay ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliina aamiin. Maxay macnaheedu yahay? Ilaahayow nagu hanuuni jidka toosan, jidka kuwii aada u nimcaysay eed u barwaaqaysay ee nebiyada iyo sidiiqyada iyo shuhada iyo dadkii wanaagsana jidkoodii ilaahayow nagu hanuuni, oo aan ahayn kuwa aad u cadhootay iyo kuwii lumay markaa toona, kuwii lumay iyo kuwii aad u cadhootay midnaba jidkoodii aan ahayn, ilahu nagu hanuuni. War haddaba marka aad surwaal jeexjeexan xidhan tahay, marka aad qadaadada soo xiirtay, marka aad timahaagii raamaysay, waxa weeye taas ficilkaagaasi wuxuu burinayaa hadalka aad akhriyayso iyo aayaddaa qur-aanka aad akhrinayso. Waxaad leedahay ilaahay jidii kuwii toosnaa igu dee dadka toosan jidkoodii kuwaa ilaahay u nimceeyey sidaa may ahayn, qadaadadana may xiiraynin, timahana may raamaynaynin. Markaa dhallinyaro rabbi ka cabsada, dhaqankiina iyo diintiina ilaaliya oo u soo noqda, oo waxa weeye ciddaa ku dayanaysaan ha noqoto markaa rasuullahi Moxamed iyo saxaabadiisa iyo dadkii wanaagsanaa, oo gaaladan markaa aa ku dayanaysaan adduun iyo aakhiro midna waxba ka faa'idi maysaane, iska daaya. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu khayrka iyo wanaagayna waafajiyo, dhallinyaradana ilaahay inoo ilaaliyo, rag iyo dumarba, dad iyo danba ilaahay inoo hagaajiyo. Wabillahi towfiq, assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.